In Somaliland barnaysay 10kii sane u dambeeyey, Kulmiya wuxuu qabsaday 2010kii ilaa xilligaa ilaa maanta Somaliland waxaanu kala hadlaynay inay samayso meelo dhaqanka iyo dadka dhaqanka ku xeel dheer isugu yimaadaanoo ku tashadaanoo dhallinyarada wax ku weydiiso oo wixii la qorayo loo celiyo oo yacni mustambeeda in la sameeyo. Nala kama hoos qaadin ilaa intaa. Marka halkan waxay noqotay meelaan afka iyo dhaqanka iyo taariikhda iyo qoraallada iyo waxaa aan la danaynayn halkani. Waayo haddii la danaynayo dadkeedaa la danayn lahaa. Hadraawi baa jooga, Cabdiqays baa jooga, Axmed Salaamidaa jooga, Dacar baa jooga, Aadan Tare baa jooga, Muuse Cali Faruur baa jooga. Waxaa jooga intaasoo nin. Weli miyaad aragtay meelay isugu imanayaan ama meelay ka hadlayaan? Marmar uun yani. Markaasaa waxay noqotay meelihii dhaqan ka shaqaynayana meelo dad bareefadi, dad madax bannaani ay samaysteen oo iyagu dee ay siday doonaan ka yeelaan. Marka arrintaasi waa sidaa. Magacowgaasna dee anigu fili maayo waxba in xasaasiyad laga qaado. Iminka maanta waxaa Jigjiga lagu soo gebagabaynayaa shir la yidhaahdo shirka cilmi baadhista Soomaaliyeed. Maanta dan ragga hogaaminaya Somaliland weeye, Hargeysay ka tageen, Hargeysay ka tageen. Marka wixii haddii aan waxa laysku hayo, madaxweynaha Somaliland maalin dhawadu khudbadaynaya wuxuu yidhi Xamar waxaanu is haynaa maamulka iyo siyaasiyiinta, laakiin shacabka isma hayno. Marka waxyaabaha arrimaha bulshada ah ee ummadda ka dhaxeeya ee la wadaago ee afku ka mid yahay, haddii aan cidi siyaasadaynin inay mashkilad tahay anugu ma qabo. Waxaan qabaa in laga wada faa'iidaysan karo oo xataa guddi ka wada dhaxaysa. Iminka akademi baa ku yaalla Xamar, wuxuu ka dhexeeyaa shantii Soomaaliya. Jabuuti baa lagu aasaasay 2013. Madaxweyne Silaaya waa kii ka khudbadaynayey. Qaadhaankii $100,000 bay bixisay Somaliland, way berigii ballan qaaday. Wuxuu ahaa akademi la yidhi wargeeska Afrika Soomaalida degta afkooda ha ka shaqeeyo. Kan aan imika aan sheegaya waxaan guddida magacaabay maaha, waa mid kale oo agaa la yihahdaa, Xamar buu ka dhisan yahay. Marka waxaan ku soo ururinayaa wixii kale ay weydiinaysaan waa meesheed. Annagu dee waxaanu ka shaqaynaa afka, waxaanu ka shaqaynaa dhaqanka, waxaanu ka shaqaynaa sugaanta. Cid kasta oo tallaabo xagga afka u qaada waa ku hambalyaynaynaa, wixii ay nooga baahdaan waa ka caawinaynaa. Meeshii naloo ka baahday, naloo ka yeedhay ee arrintaa afka ah lagaga hadlaya waa tegaynaa. Laakiin ciddii siyaasad u duuda ee siyaasadaysa dee iyagay taasi u taallaa. Wax Somaliland lagaga soo horjeeda maaha, waxaanu ummadda iyo dalka iyo dadka ku hagardaamaynayna maaha. Bale iska daaya, markaanu meelahaa tagna la isugu yimaado annagaaba difaaca galla oo meeshii dee markaad adigu joogto ee lasoo hadal qaado dee jawaabta adaa bixinaya, ila nin meeshii joogaa tahay. Marka in yani wixii laysku khaldo ayuun baan ka digayaa, in laysku khaldo. Arrintaas intaasaan ka iftiimin lahaa. Warkaa shalayta halkaa ka soo baxay, markii dambe aan ka daba tegayna sidaa laygu jawaabay. Cudurti iminka umaan arag sidaa markuu yahay ay igu idhaahdeen halkaagaad iska joogaysaa, waxna kaa dooni mayno, waxna ku siin mayno, wixii aad naga caawin karto naga caawin. Intaa markay yidhaahdeen cudurti umaan arag. Waayo Hargeysa waa la yimaadaa, Xamarra waa la tagaa, ganacsatadaa tagta, culimadaa tagta, ummaddu way isu furanta. Laakiin haddii Somaliland soo rogto amar ah in la kala xidho Xamar iyo Hargeysa oo dayaaradaha la xidho oo dadka dhulka kule iyo ganacsiga u tegaya la xidho, annaguna waa joogana, tegi mayno. Laakiin dhaqankanu in la eegto la yidhahdo abwaan baa tegey ama fanaan baa tegey oo ganacsadihii tegayo oo dabaqya ka dhisanayo oo culimada tegayso oo kusoo muxaadaraynayso oo kii dhakhtarka u socday tegayo oo la yidhahdo maxaad afka adigu ugu tagtay, dee xaqna loo kuma leh. Ta kale dee haddaan halkan laba qiimaynaynba dadka iga dhaqanka iyo afka ka shaqaynayay oo loo yeedhay oo waxna la weydiinayay. Iminka 18 May baa la dhigay, 26-ka Juun baa la dhigay, midnana looma yeedhin. Adeerkaasi waabuu na sharfay oo isagaaba na xasuustaye, maxaan ku diidanaa marka? Waanu joognaaye haddaan nooma yeedhay. Iminka warfaafintu waa taa, maalin qura nooma yeedhaan dee. Maalinta baa lagu odhanayaa maalin naloomama yeedhaba. Marka maskaxiyan buu qofku u fadhiisanayaa, wixii nagu jiray way masaxmayaanba. Ee waxaan waxay macna ku samaysaa isweydiinta iyo maskaxdu markay shaqaynayso, laakiin sida saacadday fadhiisanaysa haddii waxbaba lagu weydiin waayo. Marka jaaniska Somaliland iyadaa bixisay in Xamarna laga magacaabo mooyaane in Kalkatana laga magacaabo dee iyagaa bixiyey, xaqiiqatan iyagaa bixiyey. Marka Somalilandna inkastoo imika aanan rajo badan ka qabin oo aan ka quustayba, waa u soo jeedinaynaa inay dhaqanka iyo afka meela u sameeyaan. Iminka komishinka xuquuqal insaankaa jira, komishinka aidskaa jira, Komishanka dhaqanka may sameeyaan? Waxaasoo afa baan wax ka qaban lahayn iyo erayada iyo waxaase bajad yar inta miisaaniyadda loogu daro ma xafiis loo furo. Odayaashana way isugu iman lahaayeen, dhallinyarada wax qoraysaa u iman lahayd, kuwa jaamacadaha u iman lahaa, halkaasaa aqoontooda lagagala hadhi lahaa. Marka Shamis Guduuda Carwo halkan ay ku dhimatay, Ilahay u naxariistay. Gabadhii ugu horreysay idaacad ka heestay ahay. Caawa wax taariikha lagama hayo. Gabadhii ugu horreysay ee raadiyo Hargeysa ka heestay, bal ka war. Adduunyada waa rikoodhka aan la helinba, qofkii ugu horreeyey waxaa bilaabay, waxba lagama hayo. Cali Sugle halkan uu ku dhintay, Cismaan Gacanlo halkan uu ku dhintay, Maxamed Yuusuf halkan uu ku dhintay, Sahra Axmed halkan ay ku dhimatay, Boon Xirsi halkan uu ku dhintay, Basbaas halkan uu ku dhintay. Waa imisa? Imisaa tirin? Ma jirto. Intii kalena halkan ay joogaan oo Xasan Gane baa joogo, Dacar baa joogo, Hadraawi baa joogo, Cabdiqays baa joogo, oo Aadan Tare baa joogo, Muse Cali Faruur baa joogo. Cid u yeedhsa miyaad aragta? Dee marka adeer, maxaa haddaydaan waxbaba nagu falaynin? Hebel baa la magacaabay. Marka hore maxaynu isu ahayn intaan lay magacaabin? Dee waxbaba isumaynaan ahayn. Magaaladaasaanu joognaa, kama shaqayno, kharashkeeda iyo nolosheeda iyo qaaligeeda waa og tihiin. Haye, maxaa markaa kaas isagaaba na qiimeeyey oo na xasuustay oo guddidaa nagu daray oo yidhi, waar markaan wax ku soo weydiino nooga jawaab. Waar wax waxna weydiiya baanu la'ayne, waa kaaga jawaabayna.